Shirkii koowaad ee ugu horreeyey ee dalalka Yurub iyo Carabta dhex mara waxa uu bilowday saaka si rasmi ah. Waxaa isugu yimid 28 madaxda Yurub ah iyo 22 madaxda dalalka Carabta ah. Soomaaliya waxaa uga qayb gelayay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee shirka ka hadlay. Wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo aada loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka Carabta iyo Yurub ka dhexeeya. Wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada Yurub iyo Carabtuba ay Soomaaliya u hayaan dibudhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ciraaq, ra'iisul wasaaraha Sweden iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax kaleeto. Wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo mar kasta uga mahadnaqaya dalalkaas taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Madaxdii uu la kulmay iyaguna waxay soo dhoweeyeen horumarka Soomaaliya ka socda dowladda ay ku tallaabsanayso iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxay ammaaneen dadaalka dadka Soomaaliyeed ugu jiraan inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin.
تدعيما لقنوات التواصل القائمة بالفعل على المستوى الثنائي، وأملا في الوصول لرؤية وتصور مشترك تهدد دولنا عبر العقود، بل والقيم المشتركة، ظاهرة الهجرة وتنامي خطر الإرهاب.
سياسية سليمة.
ماشي.